Kulmiye, kulmiyo, Kulmiye, kulmiyo. Kalsooni shacabkaaga adaa ka mutaystay, bulshada kor u qaaday, rajada korinaya, kasbaday shacabkaaga.
Kulmiye, kulmiyo, Kulmiye, kulmiyo.
Kulmiye, kulmiyo, Kulmiye, kulmiyo. Kalsooni shacabkaaga adaa ka mutaystay, bulshada kor u qaaday, rajada korinaya, kasbaday shacabkaaga.
Kulmiye, kulmiyo, Kulmiye, kulmiyo.
Kafeeye dadkiisa, adaa galay kaalin, adaa kartidaada aqoon aqoon lagu kaabay.
Kariimka idamkiisa korey abidkaaba, kolkale hana guusha, kolkale hana guusha.
Kafeeye dadkiisa, adaa galay kaalin, adaa kartidaada aqoon aqoon lagu kaabay.
Kariimka idamkiisa korey abidkaaba, kolkale hana guusha, kolkale hana guusha.
Adaa kaalmeeya kurbada naga biya, adaa shiday kaha qofkii dalka dhaafshay. Kulmiye, kulmiyow dadka dhaafshay. Adaa shiday kaaha Kulmiye, qofkii dalka dhaafshay. Adaa kaalmeeya kurbada naga biya, adaa shiday kaaha qofkii dalka dhaafshay. Kulmiye, kulmiyow dadka dhaafshay. Adaa shiday.
الله الرحمن الرحيم. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxiinta Kulmiye ha soo baxaan. Murashaxiinta Kulmiye meelay joogaanba, idina waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saaka anigu iyo inta iladaada ah meelay joogaanba farxad xalay maanaan seexan iyo shalay aroortii markii ololaha la bilaabay. Xalayna markii aanu saaka soo toosnay salaadii ka bacdi, Aniga iyo kuwa ila da'da ah ee dalka Somaliland jooga iyo kuwa Kanada jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo meel kasta ay joogaan iyo kuwa guryaha jiifa ee naafada ah iyo kuwa miyi joogeela raacaa, waxaanu qaadaynay waabaa beriyey bilicisan, waabaa beriyey daalin boqoran. Ilaahay mahda ka gaadho, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxay isugu keen toosay 18-kii Mey oo 30 guuradeedii aanu dabaaldegnay, oo si cajiib leh iyo qiirada ay u dabaaldegeen dhallinyarada da'da yar ee ka yar 30-kii sano kuwii dhashay gudahoodu, siday u dabaaldegeen dalka oo dhan, siday social mediaha uga dagaalameen, wacdaraha ay dhigeen, waanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu odayaashii nahayna, dadkii halganka soo galay iyo dadkii talada SNM ee nabadaynta lahaa iyo kuwii dowladda dhisay, waxaanu ku gamanay inay jiraan da'yar soo baxday oo dalkooda lagu aamini karo oo dalkooda jecel oo halgankii iyo daldhiskii sii wadi karaya. Walaalayaal, maanta waxaa guulaysatay Somaliland. Maynaan kala guulaysan, ma kala guulaysanayno, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland cadowgeedaa jabaya. Somaliland baa tallaabo horay qaaday. Waa doorashadii lixaad iyo codbixintii toddobaad ay Somaliland ku codaynaysaa nabad iyo horumar iyo doorasho xol iyo xalaal iyo qof iyo cod ah. Waa Ilaahay mahadii, waxaana ku ammaanan dhammaan shacbiga Somaliland. Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay baadhnay eenu xillay ee amiidda mujtamaceenna aynu ku doorannay inaynu ku aaminno taladeenna, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oy tartanka soo galeen. Waa xildhibaana dhammaantood, ma jiro mid dhacaya iyo mid guulaysanaya, dhammaantood way guulaysanayaan. Waayo, guushu waxa weeye qofka bini aadmiga uu gaari karaa in ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo, uu yidhaahda na hogaami. Murashaxiinta maanta sharaxan ee 900-a Somaliland baa soo xulatay oo tidhina hogaamiya, caqli iyo aqoon iyo karti baan ku ognahay dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen, xildhibaanna ku yihiin. Ereyga waa qof xildhibaaya, qof buu xil ku dhibaya, waa qof qaadi kara oo xil ka gubanaya. Walaalayaal, waxa qurahee soo baxaya waxa weeye 31-ka May golayaasha la tegayaa inama qaadi karaan. Golayaasheenna ma wada tegi karno, waayo caalamka ma jirta gola intaa lagoo la qaadi karaa tiradeenna. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe u fadhiyo oo kala talinaya. Gola ka soo baxa la yidhaha golaha tag, kamu adkaankii kale waa la wada guulaystay. Wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad, kadna waa kaaliyihii dambe xagga dambe u fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin. Xisbi baa wada doortay, dad baa wada doortay, talaa loo wada dhiibay, nin kaligii la lugeynaya ma jiro. Markaa waynu hambalyeynaynaa murashaxiinta maanta la soo taagay. Kuwa caasimadduna maxay noqonayaan? Waa caasimaddii 400 oo codbixiyaa ka sharaxan. 400-taa baa 37-kaa yidhi idinkaana hogaamin karena hogaamiya. Soo xildhibaanadaynu aaminay maaha dhammaantood? Soo dadkaynu hogaaminaya maaha? Mid dhacayaa ma jira, mid guulaysanayaa. Ka soo baxaa hawshu buu haynaya, kana ula haynayaa. Taa ha la ogaado, qofna yaanu hadhowto dareemin in wax la kala adkaaday. Somaliland ma kala guulaysanayso, ma kala adkaanayso. Xisbiyada qarankuna waa la mid. Inagu kala guulaysan mayna xisbiyada haddayna waynu wada guulaysanaynaa, cadowgeynaynu ka adkaanaynaa, kuwa Somaliland cad baynu, Somaliland necab baynu ka adkaanaynaa. Caalamkaynu tusaynaa waxay aabbayaasheen iyo awoyaasheen soo dhiseen, ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeexday, kuwii Daraawiishta la ahaa ee la dagaalamay kufriga, kuwii culimada ahaa ee Sheekh Bashiir yar ahaa, SNL iyo USB iyo NUF, raggii soo dhiciyey gobonnimada, kuwii inqilaabka dhigaada ay soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u horay SNM u soo halgamay u dhintay, intaan la ogeyna jeelasha ku dhimatay, intii la caburiyey hoos u dhimatay, intii darxadaba u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya, xisbiya kala guulaysanaya ma jiraan.
Maanta ballanteennu waxa weeye maalinta codka oo aynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye, waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi Udub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaamintiisuu ku meel maray. Ka labaad waa Kulmiye, Siilaanyaa aasaasay iyo fagaryo rag mutacalimiina isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa. Mabdii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xora oo ictiraaf loo qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u odayeen xildhibaanadooda. Xildhibaanada Kulmiya taasay wadaan. Xisbiyada tartamayaan waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya mid 20kii sanaba waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna waa layli, lama tijaabin, waxba muu qadan. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmateena 10ka sano ahayd, aanu 10na mucaaridka ku ahayd, eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa. Ma hayaanugu waanu wadnaa, waanu bilownay. Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Mooji waxaad keeni doonto. Waxaan kusoo gabagabanayaa, maanta hawl badan baa inoo taalla. Xisbiyada mucaaridka darato waxaanu ku heshiinay maalin dhaweyto inay maalina noqoto fagaarayaasha, maalina xisbiyada ah. Waxaa bedelay xisbiga UCID baa arrintaa cod ka keenay oo yidhi labada maalmoodba halaga dhigay fagaarayaasha la tago. Taana waa yeelaynaa. Khamiistana waa inoo fagaarayaasha, kuwa waaweyn baanu tegaynaa. Waxaynu ku ballansannahay maanta reer Kulmiyo, waxaan idinka maganahay codkiina inaydaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu doorannay ee xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan, inaynu codkeenna ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado oo horumar loo gelin. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta dee ilan maanta waa maalin xisbiyo, koofiyadda guddoomiyahaan gashanayaae xisbiyada mucaaradka waa kaftamaynaa maanta. Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badow ah oo madaxweyne badow waa u taliya. Badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimada dhaqankayga baan u aqaanaa. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco, waan haysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.